Gaadhsiiya daynantaasi naayanaasiya. Maxaa tiri? Waan soo socdaa. Xaggaad ku soo socda? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, burcadaad inaadan ku soo ordayso inaanay muddo xoolin inaadan haysan soo kalifin. Waryaa, halkaas reerkaa Dhulbaanta waxaad ku seetay calankii Somaliland, raabtayaasha waabaad ku dhex noolayday. Iga waliya bila inaad halkan inaadan ku dhex noolaan karin, run baan kuu sheegayaa. Calan iska daaya, xataa afka kama soo hadal qaadi kartid. Midda kale, reer abtiga kumaba xidhayn halkan. Cimrigaaga jeer baad liinta ku dhammaysanaysaa. Lagama ogola dowladda dhan aad sheegaysa SSC Khaatumo inaad halkan aqoonsi loogama hayo. Mana ka soo af qaadi kartid, mana ka hadli kartid arrinkaasoo kale, calanna ma qaadan kartid. Marka abtiyaashaa dad baabay ugu wacayno, waa gobgobdhasho, calan baad ku hoos sidatay oo waxa weeyaan calankii Somaliland baad horwalqinayso, ku hoodlaad ku raaxaysanaysaa. Inaad haddaad waddankaaga Somaliland usoo xiistay inaad reer abtiyaasha aad shaadhada kaga xarootaa ma qurux badna. Reer abtiga shaandhada lagagama xaroodee. Inaan waxaan ku odhan lahaa yar dhalata iska kaalay, laakiin waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartii baan u af xidhanaye, inaa inta Burco timaado calanna aad qaadan karin, xataa afkana aad kaga dhex sheekeyn karin, SSC Khaatumo xataa afkama soo marin kartid. Waraa reer abtiyaashaa dad baabay ugu gabsay
Bal Ilaah baa idinku dhahashay, labadaa gabdhood eega. Waa laba gabdhoodoo reer Isxaaqa. Gabadhaa runtay u sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Naaheedhe, abtiyaasha ha isku ceeban halkaa haddaad timaad, intaa kama aad samayn kartid, beenta iska daa." Iyagii baa runta u sheegay. Macnaha annagiibay eeg, macnaha waxay arkaan iyadoo wax allaale waxay rabta samaynayso, dhexdeeda ka samaynaysa, oo cidna aan la hadlayn, oo intaas aanu u eeganayno, oo cidna juuq la dhahayn. Hadda waxay islahayd maanta ha lagu wadwado, waxaa ma garanaysaa marba meelaha aad ka oydi. Dadkii way fahmeen. Gabdhihii hadda waxay leeyihiin: intaa xaggan kama aadan samayseen, abtiyaasha ha ku khaldami ee meeshaa iska joog. Haddaad reerkaaga usoo xiishayna, dee gaadhi soo raaco, imow, laakiin halkan waxaan kama soconayaan. Waa runteed, Burco intaa kama samayn kartid bay tiri. Kuumana ay dulqaateen halkan dadka jooga waddada caadifiyiina. Qofku muwaadin hadduu yahay, xuquuq wuxuu leeyahay qadiyaduu aaminsan yahay inuu qaato, laakiin annaga inuu fidmo dhexdayada ka abuuro, taasaan anagu kasoo horjeednaa, iyo waxaanan qabin inuu dusha naga saaro. Gabarh yaroo noo suuroonaysa waxaana loo qaatay inaanu reerkoodii u dirno intaanu gaadhi saarno. Ya maamadan Caligariya ee dhashayna dee ha ceshato gabadheeda. Inagu leeyahay gabadha anagu hadda dhibaato cidi kuma hayse, weliba gurigoodii joogtay ya.
Calan iska daaya, xataa afka kama soo hadal qaadi kartid. Midda kale, reer abtiga kumaba xidhayn halkan. Cimrigaaga jeer baad liinta ku dhammaysanaysaa. Lagama ogola dowladda dhan aad sheegaysa SSC Khaatumo inaad halkan aqoonsi loogama hayo. Mana ka soo af qaadi kartid, mana ka hadli kartid arrinkaasoo kale, calanna ma qaadan kartid. Marka abtiyaashaa dad baabay ugu wacayno, waa gobgobdhasho, calan baad ku hoos sidatay oo waxa weeyaan calankii Somaliland baad horwalqinayso, ku hoodlaad ku raaxaysanaysaa. Inaad haddaad waddankaaga Somaliland usoo xiistay inaad reer abtiyaasha aad shaadhada kaga xarootaa ma qurux badna. Reer abtiga shaandhada lagagama xaroodee. Inaan waxaan ku odhan lahaa yar dhalata iska kaalay, laakiin waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartii baan u af xidhanaye, inaa inta Burco timaado calanna aad qaadan karin, xataa afkana aad kaga dhex sheekeyn karin, SSC Khaatumo xataa afkama soo marin kartid. Waraa reer abtiyaashaa dad baabay ugu gabsay
Gabadhan adeertii abtiyaashaad ka cabanso ooysan arkayo. Horta inaad deerdegaysa haddaan saaqnahay khaladii waan isku raacnaa, balse wallaahi wabilaahi anigu run baan kuu sheegaye, inaadeer waa khaldan tahay. Ka daa inay kaa saaraan waad mudan tahay. Caqligeebay gashaa, waan kugu dhex noolaana, gurigaagana waan joogaa, waanan ku caynaa. Imsa Dhulbahanto Hargeysa jooga, Burco jooga, edeb bay ku joogaan. Ama inaadeer dadka edeb kula noolo ama kasoo dhexbaxo meelaha kasoo caynta kasoo tagtid. Ilmaadeerada iyo dhegeysta, abtiyaasha waanan cayna, waanan ku dhex noolaa, kaale iga celiya. Inaadeer taas wax caqliga gasha maaha. Talbaad inaadan mid baan kuu sheegayaa, inamadaas kusii diray inamada way.
Waaye, intaasaan kaga tegayaa. Hase ahaatee, haddaanu reer SSC nahay, dee waad aragtaan dumarkan meelahan ka qaylinaya ee riwaayadaha jilaya. Ilmaadeerayaalow, xaafadahoodii ciddii u xiistay gaadhi inooga saara, annagu waqti uma hayno aan ku kharash garayno. Yaa macnayba naga dhiganayaan, macnayba naga dhiganayaan. Waxayba rabaan inay mataqaanaa yaa inay magaranaysaa annagii naga qaadaa dhigaan wax kale TikToka la imaada. Laakiin annagu qadiyadiinan idinma diidan haddaad joogtaan, qadiyadiina idinma diid. Waad wadateen calamadiina, soo idinma ogolaan. Waad wadateen, guryihiina waad ku dhexaysateen, waxaad doonta waa shubayseen. Ma cid baa idinku weliba waa dadka qaar waad aragtay iyagoo dhallinyaradu arkayaan bay hortooda waxay rabteen ka samaynayeen. Taas waxa weeye gobonimadaas oo weliba walaalahood dagaalka ay shalay maahayn daraad ku dhinteen.
Haddana cidi idinlama hadasho. Marka joojiya edabdarrada gabdhaha noocaasta. Waxa weeye lama dulqaadan karo. Dadku hadda way usoo jeensanayaan dadka noocaas oo kale ah. Waxaan waayo waxaan diidanahay annagu dadka iyaga meelaha jooga ee Hargeysa ee heeladoodu degan tahay, hooyadoodu xaggaa degan tahay, dadkaa waxaan ugu baaqaynaa inay wanaag kula noolaadaan. Aniga qof reer SSC oo Hargeysa jooga, hooyadii ay la jooga, dadka halkaa degan waa inuu kula noolaado wanaag. Laakiin ma aha inuu dadka intuu kasoo dhex baxo marba meelaha mataqaanaa marba waxay la ordo. SSC qadiyadaada way tahay. Hargeysa haddaad joogtid oo aad aragtid, ma garanaysaa, inay meeshan wax kale ka shaqeeyaan, noo imow annaga. Adoon halkaa ka buuqin oo ka qaylin, halkan imow, halkan ay friya, calankaaga baad qaadanaysaa, waxaa rabtaa aad samaynaysa. Hadda reer SSC aa tahay mar walba. Laakiin waxaan diidanahay dadka xaggaa diida jooga ee aad la joogtid wixii ay diidan yihiin inaad magaranaysa adigana dhib kuu keenan, iyagana dhib u keento. Taasaa la rabaa. Meela socota. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idin idhaahdo. Dumarkan qaylinayana gaari dheereeyaynu u saaraynaa, toban toban dollar baynu isugu daraynaa, xaafadahoodii ha loo diro, ha soo oohin dhammaysteen, kabacdina ha noo soo noqdeen hadday rabaan, haddii kalena ha joogan meelahooda. War sow sax maaha laan dheerayaal dee? Sow sidaa ilma adeerayaal maaha? Haa dhede, soo qora, haa soo qora reer SSU. Bal horta qofka ma joogtaan mise dad kale ummadda joogta? Soo qora ilma adeere. Inaadeer waa sidaa, haa, ha soo oohinba dhammaysteen, haynoo soo noqdeen. Waryaa dad gobaynu nahay, wallaahi lama hadalno, waxay rabaan bayna ku dhex sameeyaan. Juuq ma nidhaahno, waxaan lama yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa kuwaa deris, dadka deriska la'ah qaarkood walaalahood waxaa laga yaabaa inay dagaalka ku dhintaan oo ciidanka SSC ka mid yihiin. Laakiin haddana mataqaanaa dadku dee wax cid juuq u tiraahda male oo lalama hadlo. Miyaynu qaadi karnaa in layna beena fariinto oo mataqaanaayey dusha wax laynaga saaro? Calankeeda sowtan meelahan la ordayso la ordayso oo wadata nomanagaa ku haysa macalin baa cidi ii diiday bay hadda leedahay. Niicdaasoo kale iyay nala soo doonanaa dumarka yaryarka aniyo. War laan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaa idinkaga tago. Maanta mid baa waxaan arkayoo isuga waxbaan idin maqashiinayaa, isuga isuga isuga. Maanta waxaan arkay, waxbaan idin maqashiinayaa, isuga. Maanta waxaan arkay kuwii habar jecladii oo mudaharaad wada. Maxay ka mudaharaadayaan oo leeyihiin oo iska oohinayaan? Arrintii ayaanta dhoweed Boqorkeyn ka dhacday, intay maleeshiyaadkooda yidhaahda Boqorkeyn baynu tegaynaa, hubkaa layna ka dhigayaa inta aynu weerarno, oo laga soo dhammaystay. Wax allaale wixii ay haysteen waa laga furtay. Wixii allaale wixii ay haysteen oo halkaa kaga soo carareen waa laga furtay. Qaniimaa ka dhacday. Maanta waxaa la ii sheegayey nin dhallinyaro ah oo ciidanka SSC ka mid ah oo 4 BKM qaatay. Been idiin sheegma, waa 4 BKM, qorigan bardaloolka ah oo hadda bahalka yarka ah oo afar xabuu meel ka qaatay. Bal ka warrama, waa 8000 baan u malay mise waa 10,000 BKM? Yaa 40,000 buu haystaa. Waa qaniimo Ilaahay siiyey. Meeshiisii buu iska joogay hadda ogaada, meelna uma u dhaqaaqin. Yaa wallahi saasaa la ii sheegay oo ku leeyahay haddana qof xitaa qofkii watay uguma imaan buu ku leeyahay, waa la tuuray. Oo nimanku maxay wax isaga qubeen baadhe? Waa kii lahaa midi geel baa lasoo raacay oo qori baa soo qaaday, geel baa la socda meedhaan. Kuwa masaajidkii Boqorkeyn ku xerooday oo kuwa beela galay oo maxaad u tuuraysaan baalaha haddaad soo qaadateen ilmaada reer? Waa maxay baal yaa dhexlaa shaydaa ku yaala? Waa maxay? Afar bay wallaahi uu helay baa leeyi uu qaatay. Muuji anigu dee afartaba cidlo kuma wada heline, laakiin inta badan waxaa la yidhi waa meeluu ka helay. Bal ka warrama wixii waday meeye baan marka waxay soo qaatay meeye, yaa wixii watay meeye? Bal halkan dhegaysta ninkan horta Yaasiin la yidhaahdo abdiga.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi soonigaa ku dhaartay, 70 qof ka badan baa laga dilay Habar Jeclo keliya. Wooda gubanaya.
Yaasina runta qari bay leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 79 qof ka badan baa Habar Jecel laga dilay. Garxajis waxaa laga dilay 23, Habar Awal waxaa laga dilay 12, Samaroon toddobaa laga dilay, kuwii kale gurufgaafka xoogaa baa laga dilay. Eeg, aniga layma nikiyo.
Dagaalka ayaanti dhoweyd, maalinta dhoweyd baan idiin sheegay. Dagaalka horta meeshaa ka dhacay lagama sheekeyn karo, waataan idin. Nimankiina waxbaa ku soo dhacay baan idhi. Waayo dheh, nimanka waa laga ilroonaaday, waana dhulkana waa si fiican baa meeshana iyagaa iska soo orday oo weerarka lahaa. Hadda ninkaas halkan Yaasiin ka dhaaranaya, annagu markii hore waanu haynay Hargeysaa dad joogaan, xisaabta waanu haynay inta kaga dhimatay. Habar Jeclo keligeedaa 80 iyo dhowr qof kaga dhimatay, oo reer Yoonis heer la yidhahdaa ugu badan, iyo Cumarka iyo Cumar maaqaan kuwaas waa kuwii yiri Boqorkayn baynu tegaynaa, ay leeftayba. Kuwaas goorta ay le'deen mataqaanaa? Subaxii hore ma aha, waa galabnimadii. Subaxii hore ile anagu dagaalka iyagaa soo qaaday, ciidankeenu wuu joogay, way iska caabiyeen, wayse soo urursadeen, laakiin galabtii weyn dagaalka ballaadhan ee lixaad kalena galabtii buu dhacay. Markii hore subaxii hore dhan tuurtuur buu ah, laysma gelin. Hadda markaa ninkaas inta hadda uu sheegay markaan isku daro waa 132 qof, 23 baa ku jira, Habar Awal 12 buu ku sheegay, saddex iyo xitaa kuma jiraan dadkan tirada inta ay tiradooda garanayaan banaanka ah ee la yiraahdo waxaan qaranka la yiraahdo dee Madigaan iyo ummadan baasoo Carab iyo waxaas hadda kuma jiraan. Isagu intuu garanayo oo ciiddaa ka badan garan maayo, laakiin inta caadiga uu hadda sheegay waa 132 qof. Annagaaba dee dul tagnay, imise qof baan meyd meesha ka soo qaadnay, meyda aanu ka soo qaadnay subaxnimadii ee Yeyle iyo lagu aasay. Wallaahi ciiddaa ka badan, ciiddaa iyo camaarigaa ka badan inta Boqdarkeyn ilaa iyo Balli Cumar daadsanayd, ciiddaa iyo camaarigaa ka badnayd, tira ma lahayn. Dhowr iyo afartan baa laygu sheegaya subaxi. Way ka wada carareen. Taliyaa ku jiray, taliyayaal baa ku jiray, Iimaan nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Arab ahaa. Way ka tageen, iyaga dhexdoodaana dilay baan isra kaa. Marka waxaan la yaabay waa reer noocaas, waa haddana halkaasi kasoo qaylinaya. Maxaan soo furaa idhaahdeen haddoodow halkaasay maraysa, halkaas ayay maraysa. Marka waxaan idiin sheegayaa de waayo annagu waanu ogeyn dagaalkaanu galnay, waanu iswaraysanay, ciidankayagii baanu weydiinay, waxa meesha ka jira waanu garanaynaa. Yaa dagaalku galabtii wuu adkaa. Dagaalku subaxii hore tuurtuur buu ahaaye, nimankan iyagaa Boqdarkeyn yimi, iyagaa soo tuurtuuray, iyagaa lahaa meeshaanu qabsanaynaa. Laakiin dagaalka lixaad kale waa galabnimadii, adigu 12-kii meelaha, waayo Rabadaan baa laysaga jiray. Yaa markaasaa laisku soo gaadhay oo dee waxa weeye wiilashii indhaha gudgudantay u yimaadeen bay baabaha bay ka dhigeen. Markaasay tuu taagan ba ay jabiyeen. Xitaa waxaa lai sheegay, weligii maanta ka hor ma maqlay, dumar baa meesha xitaa ku dhintay aan la qariyey oo aan la sheegin. Ragga unbay xisaabsadeene, dumar ciiddaa ka badan baa ku dhintay. Wallaahi dumarkani waa dumarkii Boqdarkayn yiri waa la qabsaday ee soo yaacay wey, ee goobahan yimi xabaddu la tagtay. Wallaahi bilaahi anaaba arkay, ma uu xisaabsano dumarkani, laakiin qaar badan bay qaadatay. Ilaa shacab badan, kuwo shacab oo tiro badan bay waxay keeneen Boqdarkayn. Markii ay subaxii yimaadeen ayay dumar badan baa la socday, mooji waxay soo dooneen. Xabadda iyadu ma dumar iyo rag bay kala taqaanaa? Wixii meesha jooga xabad baan dab baan saarnay. Wallaahi wo haa inaadeer de may Rabadaan weeye inaadeer. Waxa weeye anna waxaan islaa dadka waaya bal soo qabsada, waayahay ilmaadeer, ciddii rabta inay hadashahay soo qabso bal, waaye soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada bal, waqti badanna ma haya, bal horta soo qabsada. Dee soo qabsada ilmaadeer rayaa dee.
Rabadaan weeye, waxa weeye dee falanqeynna haddeer ma garanaysaa, waagii toos laysugu ruqaansan jirnay haddeer ma aha. Marka Rabadaan bay dadku isaga kala maqan yihiin. Waaya, Rabadaan bay dadku isaga maqan yihiin, saasaa keentay bal horta inaan dadka update gareeyo. Waxaan filayaa marka anna waxaan is irahdaa hadda warka uunka dadka keliya sii, dadku iyagaa soo qabsanaya markii ay chance helaan. Qofka soo qabso waan soo qabanaya, laakiin inta kale waxa weeye dee warkaan un baan siinay. War aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii war ah iyo wixii akhbaaraada insha Allah waan idinla soo socodsiinaya mar walba. Maqaaxidan la isaga xidhnaada hadday idin soo qabsanayn ilmaadarayaal, haddana qofna aanu saarnayn. Aad baan idiin sii salaamaya insha Allah. Dadku waxa weeye way jiraan dad badan aan wada xidhiidhno. Dee Rabadaan baa la iska galay, Rabadaan dadkii ma garanaysaa, qof walba afurkan kabacdi waxa weeye dadka biisigood. Aniga laftarkayga saasaan ahayo, hadda markaan idinka baxa laga yaaba inaan suxuur dab ka saaro. Marka howlo badan baa jira, dadku waa iska wada mashquul, saasay isaga wada ordayaan, laakiinse mararka qaarkood.